Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda waan salaamay meel kasta adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa keeg. Waxaan joogaa guriga walaashay maanta. Baa waxay suubinaya keeg, anina waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta sida fudud ee loo suubinayo keeg. Doolshaheenii Soomaaliya waaye oo aroosyada iyo loo suubin jiray. Marka saa kaalays ka faa'iidaysta sida fudud ee loo suubinayo. Intiina aqoonin faa'iido fiican ay idin tahay. Meeshaan waxaa lagu shubayaa ukun waaye. Ukunta waxaa lagu shubayaa qaybta cad, xabkaa lagu shubayaa, waa ujeediin. Qaybta kale waa laga reebayaa oo yellowga. Lix xabo ukun ayaa lagu shubayaa meeshaan. Saasaa loo kala soocayaa. Marka daawasho wanaagsan. Haddii aa ka baqaysin oo kale ku kala harweyso ukunta, saasoo kale taa gacanta u saare, si fudud kugu kala haraya. Ukuntii qaybta caddeed bes waa la xurbinayaa hadda mishiintaasaa qaseyso. Markii ay gaarto sidii laga rabay ay noqoto, waxaa lagu darayaa waxyaabihii kale oo loogu talagalay. Weliba qasmi aa ujeediin. Sidaa markay kusoo baxda waxaa lagu darayaa, ayada dhan noqoto xabkaa is heesta, waxaa lagu daraa bakeeri yariis oo sonkor ah. Bakeeriga shaaxa hafkiisa oo sonkore waaye. Sonkorta aad u yarta, koobkaas yarka waaye. Labadaana si fiican la iskugu soo qasayaa ilaa sonkorta ka dhammaato. Sidii la rabay markay noqoto, haddana waxaa lagu dari doonaa waxyaabihii kaleeto. Ukuntii kalaa lagu darayaa hadda, qaybtii oo yellowga oo la reebay ay ku dareysaa abaayo. Anigoo duubaya, ma fahamteen? Waan jeclaystay inaan idinla wadaago. Abaaya karinaysa keega. Lixda xabo oo maxaa la jira yellowga qaybteeda kale lagu soo darayaa. Mar labaad aa mishiinta lagu celinayaa. Si fiican aa loo soo garaacayaa, ma fahamteen? Saasoo kale markay usoo qasmato, waxaa lagu soo daraya qaadadaas yartaa burka lagu cabirayaa, bur waaye. Qaadada cuntada waa ujeediin, hal mar hab ma lagu siinayo, si tartiib tartiib ah loogu darayaa si qiyaasta aragtid markuu kuu gaaraa ka stop garaynaysaa. Haddaa hal mar ku shubto wuu kaa adkaan karaa, marka si tartiib tartiib ah loogu shubayaa. Taa laftigeeda caqli waa, ka faa'iidaysta. Xoogaa markay wadaba wax yaraa lagu darooyaa. Saas u xumbaynaya ukunta dhan waxay noqotay wax tirada ka batay camal, mishinta way buuxisay oo ujeediin. Keegaana hadhow wuxuu noqonayaa soft, xataa ma isdhehaysid qof aa gacan ku suubiyey. Waxuu noqonayaa waxa la arkin oo la maqlin, ma fahanteen? Yacni lagama sheekeyn karo. Sokor dhanna ma lahan keegan, wax dufan ah oo lagu daraayana wax yar oo waxaa lagu dari doonaa olive oil. Wax kaleeto baan ku daraysa. Hadda waxay kusoo daraysaa baking powder, hal qaada haafkeed oo baking powder ah ugu dambeeyay. Saliidda olifada laba qaada camal, qaadada cuntada lagu cuno yarista heesaa ugu tuujina baa wax weyn ma aha. Weelkaas saliidda iska soo marinaya mise subag waxaa adiga haystid, markaas aa kusoo shubeyso si uu kaagaga dheginin, ma fahamteen? Keegeeni markuu ovenka kasoo baxay saasuu kasoo baxay. Asxaabay, ka warama keegaas? Cajab soo maaha? Lagama sheekeyn karo. Qofkii cunayo macaankiisa yaqaan.